Inaan maanta dhex galno oo aan iska cayrino dadka meesha dhisanaya, awood waa u lehna, waa awoodna, laakiin waxaa jirta waxaan sumaynaynaa nidaamkaa ilaalinaynaa, nidaamka saan u ilaalinayna. Marka in naloo wax noo qabtaa rabnaa. Haddii nala ku fiirsado, gacantaan la gelayna, dhimashaa ka dhacaysa, dhaawac baa ka dhacaya.
Waxaan meeshaan si gaara uga sii dacwoonaynaa Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil, xildhibaan, waa dadka noo soo hogaamiyey tuugada. Waxaa ku xiga Cabdiqaadir Maxamuud Cabdulle.
Waana la barakiciyey, tuugaana gadatay tuugo, waxaana bixira kiciyey Ilyaas Sheekh Axmed.
Sharci darro inta naloo ku yimi subax, annagoo sida Etoobiyaan aanay camal nala ku soo waray dabaabaad, carruurtii canjeeladii laga daadiyey, caanihii, biyihii afka ilmaha ku qaadanay.
Shacabkii laga barakiciyey xaafadda Xero Ruush ee degmada Hodan ayaa sheegay in si sharci darro ah looga qaatay dhulkoodii oo ay muddo dheer degganaayeen, iyagoo ku eedeeyey falkaasi shakhsiyaad ay sheegeen inay qaarkood ka yimaadeen dalka dibaddiisa, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Barakacayaasha oo isugu jiray haween, waayeello iyo dad naafo ah ayaa sheegay in aan la siin wax digniin ah ama xal kale ka hor inta aan la burburin guryahoodii. Waxay sheegeen in qoysas badan ay maanta hoy la'aan yihiin, isla markaana ay wajahayaan xaalado nololeed oo adag. Dadkan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u soo farageliyaan arrintan, baaritaan madax bannaana lagu sameeyo shakhsiyaadka u bareeray lunsiga hantidooda. Mana aha markii ugu horreysay oo ay shacabkan cabashadooda u gudbiyaan dowladda federaalka. Dhowr jeer oo hore oo ay baaqyo kala duwan u direen madaxda dowladda ayay dowladdu wax jawaab ah u soo celin shacabkan oo hadda ku dhow inay ka quustaan dowladdooda.
Haa, asalaamu calaykum. Waa maamo indhoole, waa ii jeedin inta ummadda Nabi Maxamed. Madaxweynahana meeshaan saxiix nooguma dhigin, waana la barakiciye, barakacaan ku jirnaa, masaakiinaan nahay, lixaadkaan la ahay, reexeri Ruushoo dhammaanaan nahay. Inta meesha dadkii dowladda, ani aabbahay sargaalu ahay, odagayga sargaalu ahay, waa indhabeele, anigana lixaadkaan la ahay. Waxaan rabaa aabbahay meeshuu ku dhintay, awowgay meeshuu joogi jiro isagoo nin askari ah, wiilashaydii kulli meeshaan ku dhahan askar waay. Ilaahay ka cabsada, masaakiin maatahaan nahay, guri ma haysano, dhul ma haysano, hooy ma haysano. Ilaah waana la barakiciyey, tuugaana gadatay tuugo. Waxaana bixira kiciyey Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil aana barakiciyey. Waa nin oo xildhibaan oo shaar dowladeed noo soo gashtay. Madaxweynehu haddaad imaqlaysid, wasiir wasaare haddaa imaqlaysid, Axmed Macalin Faqi hadduu imaqlaayo, inta ummadda Nebi Maxamed oo imaqlayso oo sargaal eh oo wasiir eh, Mahad Salaadow, waa maamo indhoole, hooyadaa camalaa ahay. Waxaa tahay nabadgelyada adduunka magaalada maanta maamulka eh aye raaciyadii liin raaciye, waa kan waan cidlaan fadhinaa. Ilaahay tuugaana dhacday, noo soo gurmada, noo soo gurmada, naga daaya warka, noo soo gurmada, noo soo gurmada, Ilaahay idiin soo gurmada eh. Ummaddiinni hadda waxaan nahay shacabkiinni, dowladdaan nahay annaga, guriga dowladaana siisay, dowladnimaan ku dagne. Hadda waa kaasaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay maatadii laga barakiciyey Xero Ruush oo ah indhoolo, camoolo, kuwa gaari wanjir lagu jiidaa, askareed oo kol askartii hore oo dowladdii hore Siyaad Barre ka tirsan, midda hadda joogta ka tirsan, ilmahoodii, hooyooyinkoodii, waayeeladoodii yaan nahay. Waana la barakici, nimanaa xoog noo sheegtay. Madaxweynaha hadduu og yahay iyo hadduusan ogeenba, waxaan jecelnahay oon rabnaa in naloo soo celiyo dhulkayne. Khidmadda ay ka qaadanaysa meelaha kale dowladda waa ogolnahay inaan dhiibno, xaqna annagaa u leh inaan dhulkayna naloo soo celiyaan rabnaa. Ina maxay hayto dowladda hoos noo fiirido, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyeyaalka dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay maxay hayto hoos noo dayaan. Iskama bixin karna kiro, roobaa nugu da'aa, qorraxaan joognaa. Allah ka cabsado, maatadiinna yaan nahay. Askartii hore, askartii dambe, dadka dalka dadka u soo halgamay intaba waa ku jirnaa. Inta Xero Ruush deganeed oo dhan waa ilmo askareed, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen waay. Sariir jiifaa ku jiro, camoolaa ku jiro, indhoolaa ku jiro, kuwa wiljir lagu wadaa ku jiro. Ha naloo damqado, Allah ka cabsada.
Waxaa maanta meeshaan iskugu yimid dadkii laga barakiciyey xaafadda Xero Ruush. Waxaan nahay dacwo, waxaan dacwadaas u nahay Awalan Ilaah subxaana wa tacaala u dacwoonaynaa. Kadib waxaa ku xiga dowladda, maxaa tiraa, sharafta leh, magac kasta iyo mansab kastay leedahay, dowladda waan u dacwoonaynaa. Hanaga qabtaa nimankan dowladda, nimankan ee maxay ahayd tuugada oo maxaa tiraa na dhacaya oo na soo handaday oo ciyaaladeenii iyo maatadeennii iyo indhoolaheennii iyo kii cuuryaanka ah intaba bannaanka soo dhigay. Waxaan meeshaan si gaara uga sii dacwoonaynaa Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil, xildhibaan, waa dadka noo soo hogaamiyey tuugada. Waxaa ku xiga Cabdiqaadir Maxamuud Cabdulle, loo yaqaano Ilbir. Waa nin wata baasaboor Yurubiyaan ah. Waxaan uga dacwoonaynaa hay-adaha caalamiga ninkaas, nin si gooni uga sii dacwoonaynaa. Waxaa kasii dacwoonaynaa Bashiir Wadaad. Bashiir Wadaad kulli waa tuugada iyo tuuga raaca noo wada heshiiyey marka oo guryaheeni dumiyey, naga baabi'iyey. Waxaan dadaan kira iska bixi karin, dad maxaa tira camoolo ah, dad waayeello ah, dad sariiro saaran, intaba bannaanka soo dhigay nimankaas. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, dhammaan inta dowladda magac ku leh, nimankaas dacwan ka nahay, naga soo gaara. Cabashaan nahay, dad waxaan nahay maxaa tiraahdaye dhibano ah. Hoosa naloo fiiriyo. Xeraruushaana la xeruushaana la yidhaahdaa. Waxaan ku deganeen si sharaf leh dowladdii Maxamed Siyaad ilaa ay bixisay ilaa hadda. Waxaan nahay dadkii saraakiisha ilmahoodii, maxaa tirahdaaye, waayeeladoodii. Waa naloo awood sheegtay. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, dhammaan dowladda sharafta leh, dadkaas tuugada ah oo sidaas noo galay inaad nooga hiilisiin oo xumaanta ayna badeen isee noo galeen si ka wanaagsan aad noo geshiin aan diyaar inkaga nahay oo inka sugaynaa. Dadkeen dad nalamida dolalka waa loo sharciyeeyey, wax allaale wixii dowladdu ay nagu amarto diyaar u nahay, laakiin tuugadahana laga qabto dowladda ka sokaysa, kuwaasaan dacwo ka nahay.
Waxaan nahay dadkii laga barakiciyey xero Ruush. Waxaan nahay agoontii milatariga oo dowladda u soo halgameen oo u soo shaqeeyeen. Aniga ninkayga wuxuu ka tirsanaa jira kulliyadda Jaalasiyaad, isbatoore saddex xarigla ayuu ahaa. Milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed xaq kuma lahaa la yiri. Waxaa weeye dadkii howlgabka ahaay, dadkii ilaa 77 u soo shaqeeyey, dadkaas ilmahoodii ayaa nahay oo agoon leh oo curyaan leh oo howlgab leh. Marka madaxweynuhu inuu siduu dadka kale oo ugu cabireen ina nooloogu cabiraan rabnay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga waxaan nahay dadkii Xeer Ruush baan nahay oo xaafadda laga barakiciyey oo si karaama daraa oo nidaamsanayn loo qaabilay oo maaragtay 3 beri loogu qabtay, laga hantidiinana ka jajabiyey, wixii lacag meesha aan gashanay, qarashkii aan gashanay iyo guryaheennii la baabi'iyey. Waxaa weeye madaxweynow, waxaa adaan kuu soo cabannay, shacbigana wakiilkiisa adiga waaye. Waxaa jira qofka hadduu dhiig baxaayo marada looma xiro, dhiiggaa lagu celiyaa marka hore. Shacbiga Soomaaliyeed maanta waa baahan yihiin, ma marayaan meel wax oo loo qurxiyo, ma marayaan, dhiiggaa ka daadanaya. Nin marka dhiig baxaya in la yidhaha marada lagu xiraa, mara qurxoona lagu xiraa, wax macno ma keenayso. Waxaan rabnaa dadkan maanta waa soo cawdeen, waxa weeye kirays kama bixi karaan, deegaan ma haystaan, deegaankooda waa la gadanaya, waa laga ribxayaa. In loo soo celiyo deegaankoodii oo si deg deg loogu soo celiyo oo maaragtay maanta Soomaali waa isku wada mid, waa wada dib jiray u badan tahay. Marka waxa weeye guryaha qurxintooda waxaa ka muhiimsan dadka in la nooleeyo oo wax maaragtay shaqo la siiyo oo maaragtay nolol loo abuuro. Marka qof dhiig baxaya haddaa marada u xirtid waaba dhintayba, maxaa marada u xiray, maxaa loo qurxinaya? Marka madaxweyne adaa kuu soo cabanayn, nimankaa naga qabo, nimankaas maaragtay ribaxga dhul ka raadinaya. Annagu deegaan baan rabnaa, dhulkeenna hana la siiyo. Haddaan dhulkeennii maanta loo hayn dhul la mid ah oo u qalma oo maaragtay ayaan u baahanay. Haddii kale dhulkeenna hala la siiyo, dhulkeenna hala la siiyo, 100% dhulkeennaa rabnaa. Haddii maanta la yidhaha dhulkii gacantuu ka baxay dhul kalaa la idin siinayaa, waa soo dhoweynaynaa arrintaas, laakiin wax kaloo aan ku qancayno male. Inaan meesha galno waxa weye hay'adaha ayaan xushmaynaynaa, inaan maanta dhex galno oo aan iska cayrino dadka meesha dhisanaya awood waa u lehna, waa awoodna. Laakiin waxaa jirta waxaan xushmaynaynaa nidaamkaa ilaalinaynaa, nidaamka saan u ilaalinayna. Marka in naloo wax noo qabtaa rabnaa. Haddii nala ku fiirsado gacantaan la gelayna, dhimashaa ka dhacaysa, dhaawac baa ka dhacaya, maarata waxaa imaanaysa nimaan dhib u baa dulun aan geysan in wax lagu yeelo. Marka arrintaas waa idin soo cabannay.
Cabashaan nahay, waxaanu u cabanaynaa awalan Allihiina abuurtay, Uma dabeedna waxaan u cabanaynaa dowladda sharafta leh, madaxda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii cabashadeenna wax ka qaban karta. Waxaanu ka cabanaynaa nimanka tuugada ah ee lacagta xaaraanta la wareegaya ee dadka iyaga masaakiinta ahaa, marastii, caruurtii, indhoolayaashii, dad naafaa, wax walbaanu lahayn. 30 sano iyo ka badana ee baa deganayn, 50 sano dadaa deganaa iyo ka badan, sharci baanu ku deganayn. Sharci darro inta naloo ku yimi subax, annagoo sida Etoobiyaan aan nahay camal nala ku soo waray dabaabaad, caruurtii canjeeladii iyo laga daadiyey caanihii, biyihii afka ilmaha ku qaadanay. Ilaa iyo haddana waan cabanaynaa, waxa nooga soo jawaabana maanaan arag. Ma waanan dad Soomaaliyeed ahayn? Ma waanan xaq u lahayn in loo soo jawaabo? Maxaa dhacay oo nimanka tuugadana loogu fiirsanayaa? Annaku diyaar baanu xeradayadu u nahay, waanu doonaynaa, kama aanu hadhin, kama sabrin, kamana samri doonno. Ilaa iyo intaan ka dhimanayna waa daba taagannahay. Haddii beedankeeda le, haddii dowladda waxba nooga qabayso, xataa dowladda dambe ay imaan doonta ayaanu dacwo ku nahay. Beeca maa xero Ruush ma gadanto, dadka lacagtoosa gelinaya kama gadanto. Dadkii lahaabaa xaadiroo nool nooloo taagtaagan, dadkii la siiyaa taagtaagan. Annagu maanaan boobin, biliqa kumaanaan degin, sharci baanu ku deganayn, sharcina lanoolama imaanin. Waxaanu gaar ahaan dacwo ka nahay nimanka dhulka naga barakiciyey. Kow, ninka leedo Ilyaas Sheekh Axmed oo layidhi waa nin xildhibaan ah, waa ninka koowaad ee xeradayada nimanka tuugada u gacan galay sida la sheegay. Ninka labaad ee xeradayada dadka ka barakiciyey ee lacagta gacanta ku watay ah meel ka timi aan la aqoonin, oo la yidhi wuxuu wataa baasaboor Yurubiyaana, waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim, waxaa lagu naanaysaa ninka Ilbir. Wuxuu Ilbir baa lagu naanaysaa. Wuxuu wataa baasaboor diblomaasiya gaala Yurubiyaana. Ninkaas waxaanu ka dacweynaynaa adduunkaanu ka dacweynaynaa iyo waddanku baasaboorkiisa wato inuu 2000 oo caruur iyo maato iyo waayeelo iyo naafo iyo indhoolayaal inuu barakiciyey. Ilaahay baa nooga dacwaynay marka. Uma dabaadna waxaan uga dacwaynaa dadku ku qaraabanayo lacagtooda iyo baasaboorradooda iyo meeshu ka yimid. Waxaa ninkaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Maxamuud Cabdulle Ilbir. Allah baan uga dacwanaya intii wax ka qaban karta. Wabilaahi towfiiq.